Inaadeer dhigaha ka dhagaysnaa ee aad intaa arkaysay maanta waxa aad anaga hadda eg. Waagii horetana waxaad dhihi jirteen Gooja Cadde imaada, bahalkeer soo dhaafa. Maanta meeshii aanu ugu talagalnay baad joogtaan. Hadda arrinkii waa soo wareego, maantana Ceerigaaba unbaad hadda noo hadal haysaan. Wax kale miyaad haysaan Ceerigaaba ahayn maanta? Inaadeer, wax kale mago hadda miyaad haysaa adigu?
Mid eeg, midaan
Adigu soo baxo may horta adigoo dhegayso qarankiina dhigaha ka dhagaysnaa. Maanta adigu hadda cid meesha aan cid aan ahayn miyaad hadda igula goorgortamaysaa?
Anigu maanta
Haayo maya dhade inaadeer.
War dee anigu waxaan ku sheegaya hadda waxay halkay maraysaan.
War waxaad ii sheegaysa iska daaya waryaa.
Yahay, halkay maraysaan ku sheegay, horta dhegeysahay waxaan
Dhegeyso. War annagaa kaaga warhaynay, bal horta sugdee.
Dee maxaa ka
Horta bal sugdee inaadeer. Haye, horta sugdee.
Odiga hadda eeg, ninkii Majeerteen muxuu ku yidhi? War SST SC bay ku dambeynaysaa meesha labada.
Way. Qalbadan si fiican kuu jabinayaa. Mowdhka gal haddaad Majeertay u booday oo leefle. Horta gal haddaba waa mowdh. Horta mowdhka gal. Horta inaad erday waxaan ku tusayaa horta reerka aad hadeer sheeganaysa mate Isaaqo. Horta waxa aan kuga yaabay fulinimada iska day reeri. Weligay nasabadayda ma aanan bedelin.
War ma sheeganaya.
Ninka Cabdikariin la yira. War horta mowdhka gal horta. Horta mowdhka gal, waan ku siinaya hadal inaadeer. Dee ma hadlays waaye, hadal waa kaa galaya mowdhka.
Yahay, anoo taagan baad been iga sheegaysaa nasabadeedii. Waan ahay waxaan kuu sheegtay. Haye.
Haye, muudhka ii gal waaye. Haye, horta muudhka ii gal waaye. De ma jawaab inaadeer, waa hadlaya, sug horta. Inaadeer, horta i dhegeyso. Horta annagu runtii guul siyaasadeed oo ballaadhan baanu gaarnay. Waa run, annaga hadda Ceerigaabo gacanteyda kuma jirno, anaa hadda ku sheegaya. Laakiin annagu maanta hadda meesha keliya oo aad hadda aad hadal haysid waa iyada. Iyadana indhahaagoo shana hadda halkan maka hadlaysaa. Meeshii aan tii hore marinay baanu marinaynaa. Waktiga annagay nagu xidhantay, adiga kuguma xidhna inaadeer. Maanta waa taa haddaad duleedka magaalada difaac ka gashay, bal inaad difaaca kusii jirtay in kale aynu arkayna. Miyaad soo bixi kartaa? Waa maya. Meesha la yiraahdo Dhuur Madare oo meesha la yiraahdo Dhuur Madare ka shishaysa oo magaalada 24 kilomitir u jiro ay joogaan, miyaad garanaysaa hal deegaan oo ka sokeeya oo Ceergaaba? Ma nimankii Badhan tegi jiray? Ma nimankii Sanaag tegi jiray? Ma nimankii Dhaxar sii socon jiray? Maanta xaggee waxaynu ka wada hadlayna? Waa duleedka Ceergaabo baynu joognaa maanta, halkaasaynu ka wada hadlaynaa. Ceergaabo waa deegaan aan degannahay, annaga keliya ma deganin, Harti oo dhan baa deganaa, wayna ka wada maqan yihiin. Taladeeduna halkaasay taalla. Waa kaa Cabdiraxmaan Cire iyo reerkiisa ooyayaan oo leeyihiin maalinba meel baanu gogol dhigaynaa, maalin walba na leefleefaya. War yaa u dirsaday magaalada aad leedihiin oo aad leedihiin waanu leenahay? Sidee baad dadka ugu baryi kartaan horta sideedaba? Soo melihiin magaaladan leenahay waay nabadda iyo waxaad ka sheekaynaysaan maxay tahay? Hergabaana nalaga rabaa sidii Laascaanood 10 sano waad aragtayoo maalintii dambe waa annaga usoo shirnay, usoo qayb qaadanay, waddadaa cad waa annagaa kusoo ridnay iyadoo dhihiinu tahay. Ninkan miskiinka ah ee maanta Guruujo Isxaaq ee hadlayay, dee ciidanka iyagii ciidankiisa way isu muuqdaan. Hadduu leeyahay Laascaanood hala tago, Laascaanood saniinta og baa kasoo horeysay. Halkaa tag horta, halkaa soo hubi bal inay dad joogaan iyo in kale. Yaa waar bal suga suga. Maqlaysaa inaad ninkaaga miskiinkaaban kuu sheegaya. Horta waxaan kuu sheegayaa Guruuja waxaan uu maanta akhriyayo oo uu leeyahay annaga iyo ciidankiisa waysmu oog baa noo muuqata in adeer nimankuu leeyahay hal loo tago, way noo muuqataa hadday xabad nagu soo ridayaan iyo haddii kaleba. Annagu waa u diyaarsannahay. Maanta dowlad awood badan baanu nahay, nooc walba waanu haysanaa. Waagii hore aan dadkuna aqoonsanayn oo duurka aan ku jirnay ma ah. Maanta super power iyo China, diyaaradihii droneska ahaa iyo China xitaa naloo keena oo hadda dadka iyaga lagu tababaraya. Noocaanan hadda dowladda Soomaaliya iyo cidday doonta ha ahaatee wax ka qaadan male. Annagu hadda dowlad awood badan baanu lahay, laakiin ma rabno inaan dadka ku xadgudbno. Meesha hadda aad ka hadlaysay in adeerna duleedka magaaladaanu joogna shalay maahee doraado baan gaadhiyaashiinii soo qabanayn. Haddaanan dhulka joogin xagee ka soo qabanay gaadhiyaashan? Waa kuwan qaylinaya, kuwa adiga ree Muuse Ismaaciilkaa sheeganaysa may noo yimaadaan? Soo gaadhiyaasha Habar Jeclo may lahayn? Adaan kula hadlayaa dee inaad may qabsada may yimaadaan oo ka daba yimaadaan. Sanaagna meel Harti degan yahay bay ahayd. Warsangeli baa ka maqan.
Annagaa ka maqan meesha aanu ku gorgortamayna waa iyada. Annagu waaba ku ducaysanaynaa in xabad dambe dib u qaraxdo, sababtoo ah waa muhiim. Annagu waa dhiigga iyo dhicaanka iyagaa ku shaqaysa. Maantana Cabdiraxmaan Cirahan meesha joogo dhaqaalena ma haysa. Annagu waxaanu awoodnaa inaan 3 sano dagaalano, dhaqaalena waanu haysanaa. Laakiin adigu haddaad inaad istijaabinaysa, waa kaa marba meelaha ordayo, maalina la harta hartiha layla kulansiiyo, marba afar oday raadinaya, maxaa wareerinaya oo dhibaato sameeyey? Bal soo bax inaad hadalka qaado, adigu qaado, bal hadda qaado. Annagu Ceergaaba annagaana rabaa in laga yimaado, annagaaba hadda idinku haysanee oon rabnay inaan calankayaga ka taagno, systemkana meesha ka saarno, waana khasab.
Walaala may maqlaysaa?
Taasina waa khasab.
Aaw, aaw.
Ha.
Walaala hal mar.
Hadal bal inaad.
Maalintii horena waxa raggii runta kuu sheegay ma xasuustaa? Raggii ku lahaa Gooja Cadde waana loo tiftafay, saraakiishii baan lacag siinay, markii la guurayay baan weerarnay. Waryaa, i dhegeyso. Yaa isuma warfishi bereswars kuma hayaan. Inta qura hadda aad ku haysato mataqaanaa, gaashaanka qura haysatid waxa weeye Faysal Botaan baa dilaya iyo baalki garka yobolka Sufaa Messi waa gaashaankaaga. Maanta haddii kuwaas aan la iswadaadsado iyo kuwa aniga kaa hayo, ninkii lahaa Ergaab igabadha waa ka jilicsan tahay Gaasha Cadde, waa kii ooyey. Ya maxaan ku idhahdaa? Adigu horta dee Warsangeli baa tahay malay dabinaad inaan idinku dheeraado dooni maayo. Adigu yaa kugu dheeraa ma rabaniyo adiga waad ogta. Ya guryahay waxaa ku qoray waad ogta, soo ma? Marka inaad niyo hadal lama rabo jilicsan kowdhi. Weliba adigu ya ninka guryihiisii waxaan ku qoray ogaba hadda aniga ila hadlaya. War waxaan kuu sheegaya, hadal lama rabo kowdhi. Haddaad wax haysid ama xoog haysidna, waa adigii lahaa Somaliland Xamar baan keenaya. Waa adiga lahaa waa lala xasuuqayaa, UN ta taagnaa. War ma raba hadal kowdhe. Niyo haddaad sida ragga u dagaalamaysid, maxaabiisteedu way soo dirnaa, wax iska celino. Haddii kale yaa dee halkaa niyo ka soo baro.
Ha. Waayahay, muurka galaal.
Borortaada waan hayaaye.
Hay. Waayahay, haddaba
Borortaada waan hayaa. Iguma horeysa haddee markii la lahaa.
Muurka gal.
Yaa, markaad qelinaysaad lahayd tolaaye daaroodow dee waa dan way joogtaa nadaaniyo. Marka haddaba inaad ma rabno inaan kugu karaamo seegno kowdhe.
Muurka horta, muurka iigal. Haye, waay. Muurka
Kugu karaamo seemi mayno kowdhe.
Ha, horta muurka iigal. Horta meeshaad soo qabsatay waa meeshaydii, laakiin nin anigu wax iska celin kara kuma tuurayo. Haddaan jilicsanahay hadalkaagana ma dhegeysan kareen. Waa ku dejin lahaa sida idinku samaysaan. Idinku hal kelmada qol idinku aaleedii intaan soo qabsano hal kelmada kama dhex dhihi karo.
Waan anigu anaaba ii yimaadaan rag baa ii yimaadaan iyo aniga waana tahay.
Laakiin War anigu Kuma imaado.
Waxaan ninka la doodaa baan ahay.
Wareedhay, dhegeyso. Ma had inaadan waad hadashay, wareedhe, waan hadashay, bal maad dumarka gashid waaye haddaba.
Waaya.
Dumarka gal dee.
Salaadii casar baa ii taagano hadda.
War joog horta, waxbaan ku leeyahay.
Hay, hay, bal hadal.
Joog horta, salaada casartaada maaha meesha adaa soo qabsaday.
Hadal, hadal, hay.
Horta waxaan kuu sheegaya inaadeer aan kuu sheegaya, waa run, horta hadalkaaga waa ku khasbanaa inaan dhegeysto. Waayo nin wax iska celin karaana anigu hadal adiga wiil nafar yaroo halkan fadhiyo oo isra hartiya dee anaga waxba ima dhihi karo, waxaan dhihi karin. Anagu horta guul siyaasadeed ballaadhan baanu gaadhnay. Annaga hadda waxa murankiina iyo xiiqdiina waagii hore waxaad dhihi jirteen yooca iyo balaayad akhrin jirteenoo wixii waa laysla soo dhaafay. Hadda waxaas waa iska soo laalaabay, darin sideedoo kale aan usoo laalaabnay, yaa darinta sideedoo kale aan usoo laalaabnay. Meesha uun aad hadal haysaan, meesha aad hadal haysaan waa meelaanu dul taaganna oo joogno. U malayn maayo 25-ka kilomitir oo Ceerigaaba ka sokeeya in awood aad hadda ku difaacaysaan. Keliya muhiimadda hadda aan meesha uga yara maqannahay waxa weeye, harti baa halkaa wada deganaa. Hartida halkaa deganna meesha haddaanu ifan gacantaba ku dhigno maxay noqonaysaa xaaladeeda? Arrimahaasunbaa laga yaabaa inaan hadda siyaasadahaasaa laga yaabaa inaan meesha uga yara maqannahay, laakiin absolutely meeshaas gacantayada way soo gelaysa, waadna arki doontaan. Ha duleedka dhulma difaacaaga kaga jirtaan meeshaas inaad sii joogtaan iyo in kaleynu arkayna, sababta koonfurta iyo bariga iyo galbeedkaba intaba annaga ka xigna, waana wax annaga noo yaala wey. Taas waa muhiim. Nimankan aad hadda meesha ku keenaysidna u malayn maayo annaga hadda awood hadday hayaan dee annaga noo imaan lahaayeen. Inaad meelaan ka nacnacaleyso hadda uun intaaba waxa idinkaga hadhay uun Ceergaabo gormaad imaanaysa? Ceergaabo annagaa imaanayna, idinku iska daaya. Hadday doonto 10 sano hana lalaga aado.
Laakiin annagu waqtigaanu imaanayno waqti idinka idin qorshaysan waxba idinkama gelin. Taas waa annaga siyaasado kalea nooga horreeyeyba. Dowlad dhis baanu ku jirnay, aqoonsi baanu ku jirnay, howlo military baanu ku jirnay, dowlado reer galbeed iyo wax ciddaan mashaariic baanu ku jirnay. Annagu dowlad dhis baanu ku jirnay. Maanta haddaad leedihin annagu Ceergaaba hadda aqoonsigaygin waan helnay oo hadda waayahanba umama baahnin, waayo annaga hadda wax nagaga xidhan oo annaga aqoonsigayaga iyo dowladnimadeeda nagaga hor istaagaya ma jiraan. Muhiimadda nooga weyneyd ba in nala aqoonsado, mashaariic helno, balaayiin dollar lagu kharash garayn karo. Haddana deegaankii da waad ka warhaysaan, dowladda waaweyn baa meesha ma garanaysaa xitaa infrastructure badan ka wada runtii, waana ku mahad celinaya. Marka in adeer aniga hadda Ceergaabo arrinkeeda meel buu noo yaalaa, magaalo aanan hadda daynaynina maaha. Haddayna maanta xabadi ka dhicin, sanadka dambe dagaal waa ka dhacaya, waa khasab, waa khasab. Anaa ku idhi, annagaa ku tusayna kuwan meesha jooga waa meesha keliya oo aanu rabno. Had dhowr iyo tobanka sanoo soo socdana dagaalkaasi wuu saamaynaya, waa xaqiiq wey. Marka in adeer annagu qorshaha iyaga hadda waxba dee sidaa kaaga sheegi mayno. Hadda intaa ku hanjabaysidoo leedahay Ceergaabo maatimaadid, anagu waanu imaanaynaa meeshaasna, meel aanu degannahay weeye. Annagaa dalkan bay inta kale aan idin siinaynaa, xitaa annagu nabad qaadan mayno. Cidda nabadda idinkala hadlaysa iyo anagu lagama yaabo, ama meesha waa idiin daynaynaa ama waanu ku dagaalamaynaa. Ha 5000 oo wiil baa nagaga dhimanaya in ka badan, diyaar baana u nahay. Laakiin hadda howlo kale iyo arrimo kale aanu ku mashquulsannahay bal horta cagta u dhigay inaade. Intaasaan ku leeyahay. Wixii qaranka aad sheegaysay in adeer oo aad dhihi jirtayna dee waa intaa uun. Hadda maanta hadalkaaga Ceergaabo unbay kusoo ururtay. Ceergaabana waa la isugu imaanaya inaad waqti aan saa u fogeyn. Adigu hadda wax kale miyaad i leedahay? Intaa uun baad leedahay soo ma? Ninkii qaranka dhigaysna, ninkii dhammaaya qaranka dhigaysnaa intuu gowracay bareeyey yiri reer baatiina halkaa ku noqda, xaafadihii ku noqdaana. Markaasuu weli wuxuu noo soo anjabaya Ceergaabo goormaad imaanaysa? Waanu dhimaanaynaa, iska sug yidhaahda. War bal qaado hadalka yidhaahda, hadalka qaado, hadalka qaado, ya qaado bal horta mey soo baxday.
Haa, nio dee maya, hadda waxaan arkaa fureynimadiina adoo madax waxaad igu tiri 10 sano ha qaadatay waa soo dagaal tegaya marka. Dee marka aniga waa Waa iska hoyanaya dee waxaan arkaa inaan
Maya. Macnaha eeg, ma waxaanu damacsannahay baan kuu sheegaa marka adigu ma waxaad adigu qalbigayga ku jiraa rabtaa inaan kuu sheego?